وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalku waxaynu maraynaa salaaddii baa la eedaamayaa, wakhtiga waa inagu yar. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, meel wanaagsan baynu maraynaa, isbeddel wanaagsan baa muuqda. Waxaan leeyahay waxaan maalmahan maqlayaa waxaynaan doorashooyinkii hore maqli jirin oo aynaan arki jirin. Awal waxaynu arki jiray nin yidhaha waar inta lacagtaa qaado oo noo codee. Maynaan maqal, manaynaan arag kaadhar la ururinayo oo la leeyahay dhan walba ha seego, oo la gubaayo, oo la qabqaban oo aan la qabanayn. Waxaan leeyahay dawlad baynu nahay, bilays baynu leenay, CID baynu leenay, maxkamadaynu leenay. War waxaan leeyahay bal dadkaa xisbiya yaanu xisbi ku sheegine ha la qabto, saldhigyada ha la keeno, oo bal waxay yihiin iyo waxay ka socdaan iyo cidda soo dirtay ha la ogaado. Xisbiyadu yaa odhan xisbi hebel baa ahayn, xisbi hebel baa ahayne. Cidda kaadharka urursanaysa ee doorashadii degaanka iyo tii wakiilada iyo tanba seejinaysa, bal ujeeddadoodu waxay tahay ha la ogaada baan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay xisbigeenna Kulmiye taladii maanta isagaa gacanta ku haya. Daaraanu dhisnay iyo waddooyin baanu samaynay. Waxa ka wanaagsan maantaa taladii gacanta ku haysaaye maxma noo qabanaysaa? Waxaynu ogeyn inay wasaaradda maaliyaddu soo fadhiisatay oy tidhi waxba kama qaban karno. Waxaanu leenahay war labada xisbi ee mucaaridka ah, Kulmiyow, bal inaad wax kala hadho, bal inaad wax kala hadho oo dadka wax kala hadho, bal shilinka Somaliland 100-ka dollar halkay maalintii joogeen aan laguu dhiibay waddanka bal noogu soo celi intaa saacaddu kaa dhicin, intaa saacaddu kaa dhicin. Weliba muddaa kuu hadhaye, car berrita noogu dhawaaq inaad 600 ku soo celisay doolarkii. Waxaan leeyahay ninkii walee qabtay Somalilanba ilaa Cabdiraxmaan Tuur, nin waliba wax wuu taray oo nina ma odhan karo wax muu tarin. Xisbiyadu waa xisbiyadeennii, waa kuwii qaranka, waa kuwii Somaliland. In laga dhigo xisbiyada qaar qaar aan Somalilanba ahayn oo ama Jarmala ama ajanabiya maaha. In askarta iyo shaqaalaha lagu cadaabo waxaad la joogtay Waddani, waxaad la joogtay hebel, waxaad la joogtay halkan, halkanaad qabanaysay, bal reerkiinni wuxuun ka keen. Shaqaaluhu wuxuu ahaan jiray shaqaalo dawladeed, ta dambana shaqaalo dawladeed buu u noqonayaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha ayaan la siyaasadaynin, shaqaalaha ayaan la cadibin. Shaqaalihiiyo reerihii way kala dhinteen, dawladiina way kala dhinteen, shaqadiisiina way kala dhinteen. Reerkii miyaa 10 qofna ka keeneen baa la leeyahay. Waxaan leeyahay shaqaalahow, iminkana shaqaalaatiin, ta dambana shaqaalaa u ahaanaysaan, ha iska xumaynina shaqooyinkiina dambe. Waxaan leeyahay bilayska iyo milatariga mid waliba waa kii Somaliland. Dawladda joogta iyo ta soo socotaba waxay ahaanayaan bilays iyo milatari. Waxaan leeyahay halkiinaa jooga, u dhex ahaada dalka. Waxaan leeyahay iminka dalku wuxuu u muuqdaa, anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taaganay. Maalintii u horraysay waxaan taagnaa oo aan ka hor qurbadeeyey beeshii Ciidagale bari ugu xigtay. Maantana waxay hor fadhida oo ilyartu isqabatay tii galbeed u xigtay. Waxaa halkaa ka muuqata inaan loo kala hadhin. Waxaan leeyahay waxaa ku raacdeen Waddani dadka oo dhammiba ilaa bari ilaa galbeed wuu arkay, waana la isugu imanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo mid khayr leh oo waxaan aynu ka cabaadayno wax ka qabta ayaa Ilaahay ka baryayaa. Tii sixirbarika jebisa ee dalka cadaalad ku xukunta ee haddii ay bayd maayo musuqmaasuqa baabi'isa ee dalka dantiisa dantii guudee la baabi'iye ka daba tagta Allah inooga dhigo ta soo socota. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Haddii Ilaahay kugu guuleeyana dadka cadaaladdaa lagugu yimi ku wad. Saasaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan.